Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa aynu ku jirnaa diyaar garowga xafladda maamuuska maalinta macallinka Soomaaliyeed. Macallinku waa asaaska nolosha, macallinku waa barbaariyaha. Haddii aanu macallin jiri lahayn, waxba lama barteen. Dhakhtarka maanta aad arkaysaan, injineerka aad arkaysaan, macallinka aad arkaysaan, saraakiisha dalkeenna difaacaya oo aad arkaysaan, qof kasta oo wax wanaagsan sameeyey, dunidan wax ku soo kordhiyey, waxaa sabab u ahaa macallin baa sabab u ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen bulshada Soomaaliyeedna ugu baaqayaa inaynu si wada jira ugu howlgallo maamuuska maalinta macallinka Soomaaliyeed ee sanadka 2025-ta. Waxaan leenahay macallinkeen Allow kaal, macallinkiis Allow kaal.
Anagoo weyneynayna maalintaas, waxaan insha Allah qaban doonaa munaasabad weyn oo laisugu soo bixi doono garoonka Stadium Muqdisho, taasoo isugu imaan doonaan dhammaan bahda waxbarashada ay hogaaminayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Insha Allah halkaasaa noo ballana. Arday walba iyo maamul walba ee doonaya inuu u mahadceliyo, shacaarkiisana uu ku muujiyo isagoo u mahadcelinayo macalinkiisa, waa u furan tahay maalintaas garoonka, insha Allah. Waxaana noo ballan ah inaan halkaas ku weyneyno, ku karaamayno macalinka, insha Allah, anagoo soo bandhigi doona cududeena. Aada umahadsantihiin.